Alhamdulillah, Ilaahay mahadis waaye. Maanta waxaan ku sugannahay geedkii kala baraha u ahaay Caanoole iyo Sabiid. Waa geedkaan hoos taaganahay. Cadowgiina waa ay ku jabeen, meel walba baktigooda yaalla. Magaaladuna waa safe. Hadda waxaan samaynaynaa waa miira baaraynaa. Wax dhibaataa kama jiraan, culays kama jiro. Waa ku baaba'een, meel walba baktigooda yaalla, waa ku ureen, sag kalama geli karo guryaha dhexdooda, meel walba meedkooda yaalla. Marka haddee Ilaahay waa u jabshay khawaariijtii, waa naga gacan sarreysiiyey. Ilaaha ku mahadsan. Geedkaan hoos taagan waa geedkii kala bara u ahaay Sabiid iyo Caanoole. Hadda baaritaanka waa jeekimaynaa, insha Allah kabacdi waajibaadka kalena waa qaadan doonaa haddii waxaana soo farto. Laakiin hadda waxaan sheegaynaa inay magaalada safe tahay, wax dhibaato iska jirin, qoryahoodii jaban, baktigoodii iyo meydkoodii dad aan meyd ku jirin lama arko, meydkooda aan ka hoos oolin lama arko. Marka Ilaahay yaa guud iskale, mada iskale, Ilaah u shukrin, alxamdulilah.
Leedahay.
Abo waxaan leeyahay Shabaabka dhulka hoostiisa hadday galeen waa uga dabagalaynaa, saana uga dabagalaynaa. Mafan Sabiib iyo Caanoolana seef waay. Waxaa idinla hadlaya waa guutada toddobaad, hal qof iyo hal gantaal. Bal gaalna geeya meesha aan ka xoreyna, bal fiirsa.
Midda kaleetana howlgalka waxaa hogaaminaya taliyaha guutada toddobaad ee Axmed Gaashaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Deegaanadii hadda shacabka Soomaalida waxaa u sheegaynaa in oo Sabiibi iyo wixii lamid iyo Bariiri inan
Shacabka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahay Sabiib gaalada aa uga baxdeen waa idinkaga saarnay. Waxaa idin dhihi lahay nabad ugu soo laabta waddankiina, cid bini aadan aa ka tuugaysin malahan. Bal fiirsha, bal fiirsha meesha aan ka saarnay, bal fiirsha.
Ilaadina dhasho.
Nin inta aan ka saarnay, shacabow, shacabow, nin inta godkan aan ka bixinay u daahimayno meel walba ay galaan. Idinku waxaan ka rabnaa inaan la shaqeydin, wada shaqeyn wacan,
Shacabka Soomaaliya maxaa leedahay? Ciidankiina ku kalsoonaada iyo dowladdiina.
shaqeyn wacan shacabow. Maadaama aan ka saarnay godadkan, meel walba ay galanna saan aan uga saari doono. Waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed mar walba guuleysta.
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Marka ugu horeysa waxaan rabaa halkan inaan uga hambaliyeeyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo saaxiibada kale ka socda dowladda Uganda ee runtii maanta gacanta ku dhigay kana sifeeyey deegaanka Sabiid iyo Caanoole ee degmada Afgooye kooxda khawaariijta ah oo muddooyinkii hadda ugu dambeeyey ummadda reer Koonfur Galbeed ee gobolka Shabeellaha Hoose nawaaxigaas ku dhibaateynayay. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo guud ahaan geesiyaasha maamulka iyo shacabka halkaas ku nool oo runtii si wada jir ah isaga dulqaaday khawaariijtan arxanlaawayaasha ah ee dadka u diiday nolosha iyo jiritaanka, suurad xumeeyey dhaqankii wanaagsanaa ee diinteena Islaamka iyo dalkan Soomaaliyeed oo runtii ah dal ay ku nool yihiin dad muslimiin ah oo sunni ah oo la yaqaano oo adduunka oo dhan laga aqoonsan yahay. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo shacabka ku nool nawaaxigaas si guud ahaana inay garab istaagaan ciidanka, la shaqeeyaan maamulka. Annaga haddaan nahay maamulka gobolka oo hormuudka ah howlgalladan ka socda gobolka guud ahaana, waxaan ballan qaadaynaa in geedaha hoostooda iyo meel walbaba aan u tegi doono, aan la howlgeli doono ciidamada qaranka ilaa khawaariijta aan ka sifeyno gobolkan guud ahaan haddii Alla idmo. Sidaase la mid ah waxaan rabaa inaan baaq u diro shacabka ku nool gobolkan Shabeellaha Hoose qaybahooda kala duwan, hadday haween yihiin, hadday dhalinyaro yihiin, hadday odayaal yihiin. Ogaada dalkiinii waxaa jooga ka dagaalamaya nolol idin diidan, horumar idin diidan, caafimaad idin diidan, koox khawaariij ah oo weligeedana ay soo jirtay oo keliya taqaana in layska celiyo mooyaane aan barya walaalnimo, ehelnimo, dhaqan, luqad iyo midib midna aanan fiirinaynin, ee keliya dhaqankooda uu yahay inay runtii inaad iska dhicisid oo aad iska dulqaadid mooyaane aan si kale kaaga tegayn, dhiiggaaga xalaashanaya, diintii suurad xumeynaya, dalkii baabi'inaya. Sidaas darteed waxaan rabaa gobolkan dadka ku nool, haddii aad arday tahay, haddii aad oday tahay, haddii aad haween tahay, haddii aad ganacsado tahay, haddii aad baabuurey tahay oo daroowalaa tahay, waxaa laydinka rabaa inaan u soo jeesano in kooxdan khawaariijta ah markaan aan iska dulqaadno. Xal kale ma lahan. Dalkan horumarkiisa wuxuu ku xiran yahay oo wax walba ay kaga xiran yihiin Nimankan inaan iska dulqaadno, maamulka idinku hogaaminayo, meel walbaan idinla tegaynaa, waa idinkaga horeynaa insha Allahu tacaala. Idinkan waxaan rabnaa in aad u istaagtaan difaaca dalkiina iyo deegaankiina, ciidamada qarankana aad garab siisaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Wallahi alxamdulilah, nimankii khawaariijta dagaal dheer kadib meeshii waa la wareegnay, alxamdulilah, ilaaha garabkeena galay. Deegaanka hadda anagaa gacanta ku hayno iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada ATMIS intaba anagoo iskaashanay inaan gacanta kula qaban.
Waa gartay. Dagaalka meesha ka dhacay maxaad khasaare nooga sheegi kartaa?
Wallahi alxamdulilah, wax khasaaro meesha anaga hadda naga soo gaaray ma jirto, balse laakiin ayagaa meesha ku jabay, ilaahayna garabkooda aga baxay. Deegaanadii guryihii masaakiinta ay burburiyeen intaba hadda waa ka bixinay, hadda gacantaan ku haynaa, alxamdulilah, ilahay mahadiisa waaye. Kasoko ummadda Soomaaliyeed aan mahad celinaynaa oo mar walba garabkeena ah, nan garab taagan.
Dagaal kooban miyaa meesha ka dhacay mise dagaal xoogan, ama shabaabku iyaga ayaa iskood kaga baxay goobta?
May, dagaal xoogana kala dhacay, dagaalanna kala wareegnay, gacantaana ku haynaa hadda.
Waa gartay. Maxaa khasaare noo sheegi kartaa markaa?
Wallahi khasaare badanaa meesha ku gaaray, meedadkoodii iyo waxoodii meesha dhan yaalo, bir madax loo geliyey male, godadihii wax dhan waa kala wareegnay, godadihii meesha ay ka qoteen ay ku dhuumaaleysanaayeen intaba waa kala wareegnay.
Ciidankiina?
Ciidankeena may, wax khasaara haddana soo gaari ma laha, wax yar oo dhaawac fudud mooye.
Waxaan ku weydiinayaa, ma ciidamo Soomaali unbaa goobta qabtay ama kuwa Midowga Afrika ayaa qayb ka ah?
Intaba anagoo isgarabsanayna, labadaba waa isla soconaa.
Ma duqeymo ayaa ka dhacay deegaanka oo diyaaradeed?
Si fiican, si fiican.
Diyaaradaha dagaalka qayb ka ahaa?
Hadda alxamdulilah dagaalka ma socdaa, hadda wuu taagan yahay dagaalka. Gacantana meesha annagaa kula wareegna, ayagana meelaha ay sii cararaan firdhadkooda waana kula
Waayahay. Ugu dambeyn, qorshihiina ma inaad dib usoo laabataanba mise waad ku sugnaan doontaan deegaanka?
Intay dhibac dhiiggeena ugu jirto kasoo laabo meena, waa sii soconaynaa insha Allah, meel walbay galaan waa ka dabagalaynaa.
Laakiin dhowaan waxaad sheegtay inaad qabsateen, kadibna dib aad kaga laabateen, maxaa keenay?
Igu celi.
Dhowaan baa sidan oo kale u gasheen maalmo ka hor deegaanka, iminka inaad dib u qabsataan maxaa keenay mar kale?
Deegaanka deegaan baaxad weyn waaye. Hadda deegaanan kala wareegay, hadda tuulan kala wareegeynay, maantana waxaa nasiib aan u helnay in Sabiid iyo Caanoole aan kala wareeg.
Moordiinla iyo dhulkaas kalena hore aad u qabateen miyaa?
Moordiile iyo Raqayli iyo kulli ana iyo Bundiqeebis iyo kulli mar horaan kala soo wareegnay, iyo Mareyle iyo Defo iyo kulli mar horaan kala soo wareegnay. Haddana maanta Ilaahay wuxuu noo suurageliyay in Sabiid iyo Caanoole kala wareegnay.
Marka inta udhexaysa Afgooye iyo Wallaweyn waad joogtaan?
Intaba kulli annagaa wada joogno insha Allah, waana sii socon doonaa hadaa la yidhaah.
Doorasho aan laysku heshiis lagu haynin waxaa naqaan ciribteeda, fidnada ka dhalahaysaa naqaan. Waxaan u baahannahay nuuc ceebtaa naqatee wax ku heshiiya, amba qof cod ku heshiiya, amba wax kale ku heshiiya, shalay wixii ahay ku heshiiya, wax ka duwan ku heshiiya, wax uun ku heshiiya. Aniga waxaa noo muhiim heshiis.
Sida muuqata tan heshiis laguma ahan, aad baa loogu kala aragti duwan yahay. Sheekh Somow, haddaadna sheegaysayoo laba qof oo dagaashan qof baa gardaran. Doorashadan sax inay tahay iyo inay qalad tahay, adigu shaksiyad maxaad aaminsantahay?
Haddii aad maanta la yidhahdo teendhaa la aada aan laysku waafaqsanayn, xaa ka imaana? Doorasho qof codaan qaban haddii la yidhahdo waa adugu qaba qaba kartid haddii la yidhahdo, xaa ka imaanayo? Walaalayaal, dadka yaan la khaldin, dadka Soomaaliyeed yaan la khaldin. Walaalayaal, heshiiya. Haddayna heshii karin kuwa walaalihiina waxaad isku haysatiin oo soo bandhiga, aan qabano, aan idin qaban karno, noona qabsooma. Laakiin mid heshiina mayno, waxna idin sheega mayna, laakiin ma budnin anuku heshiimayno, adinkana wax idin sheega mayno. Taas nama qabato. Culimmadiina waa nahay, dadkii Soomaaliyeedna waa nahay, walaalihiina waa nahay, dalkaa idinla leenahay, wiilasha dhimanayaan leenahay.
Haddaan la heshiin, xaggee bay wax ku dambayn doonaan?
Ya.
Haddaan la heshiin.
In la heshiiya ka shaqeyna.
Mucaaradka iyo dowladdu waxa ay isku diidan yihiin doorashada hadda socota ee qof iyo codka ah ayaa ugu weyn. Doorashadan aragtida golaha sare ee culimmada Ahlusunna Waljamaaca, aragtidoodu maxay tahay? Doorashadan sidee u aragtaa?
Waa su-aal aada u fiican, umasan tahay. Waxaa ka doorashada horta sideeda in dadka Soomaalida isdoortaan oo xukunka si silmiya amba qof hadda joogo loogu sii doorto ama qof kale uu ku yimaado waa sida ugu wanaagsan. Laakiin dariiq waxaa la isku khilaafsan yahay. Waxaan filaa doorashada ma diidanaya, nuucee ku imaasa la isku khilaafsan yahay. Anigu waxaan leenahay marka heshiis wuxuu lagu yahaa baraka leh, wax ku heshiiya. Haddii qof cod Soomaaliya o dhan ku heshiiso, haddii ay wax kale ku heshiiso, maxaa muhiim horta?
Heshiiska doorasho aan laysku heshiis lagu haynin waxaa naqaan ciribteeda, fidnada ka dhalahaysaa naqaan. Waxaan u baahannahay nuuc ceebtaa naqatee wax ku heshiiya, amba qof cod ku heshiiya, amba wax kale ku heshiiya, shalay wixii ahay ku heshiiya, wax ka duwan ku heshiiya, wax uun ku heshiiya. Aniga waxaa noo muhiima heshiis, waxaa noo muhiima heshiis. Waxyaabaha oo ku xiriira Soomaalida siyaasadda markay shaqeeya waxaa la yidhaha wixii suuragal ah la qabtaa, wixii suuragal ah ya maga wixii suuragal ah oo lagu heshii karo oo qarannimada Soomaaliya ay ku jirayso oo cadowga looga adkaa karo oo dadka Soomaaliyeed ay raalli iskula naqi karaan, intaas baa u baahan anaga.
Waaya, sida muuqata tan heshiis laguma ahan, aad baa loogu kala aragti duwan yahay. Sheekh Somow, haddaadna sheegaysayoo laba qof oo dagaashan qof baa gardaran. Doorashadan sax inay tahay iyo inay qalad tahay, adigu shaksiyan maxaad aaminsantahay?
Maxaa doorasho maaligaa rabto? Intee doorasho sidan waxaa ka hor heshiis, soo maha? Waxaan heshiis lagu hayn dastuurkii, waxaan heshiis lagu haynin guddiga doorashooyinka, waxaan dhisnaynin maxkamaddii dastuuriga ahaa lagu kala bixi lahay aan dhisnaynin, waxaan amnigii ayaa waxaa muhadad ku ah Daacish iyo maaratay iyo Shabaab. Dadkii Soomaaliyeed dalka intiisa badan ya gacantu ku jira waa ogtihiin. Dadka Soomaaliyeed marka waxaa u muhiima inay heshiiyaan.
Marka hadda waxa socda heshiis laguma aha oo sax ma
Aniga waxaan rabnaa in la heshiiyo. Aniga culamadiyaana waxaan leenahay warkaale waxaad rabtiin ku heshiiya, heshiiya. Wax alle waxaad ku heshiiseen bar ku jirtaa. Waxaa isku khilaaftay doorasho haddii aad maanta la yidhahdo teendaa la aada aan la isku waafaqsanayn, xaa ka imaana? Doorasho qof codaan qaban haddii la yidhahdo waa adugu qaba qaba kartid haddii la yidhahdo, xaa ka imaanayo? Walaalayaal, dadka yaan la khaldin, dadka Soomaaliyeed yaan la khaldin. Talada horta maqolaa iskale mise waa la wada leeyahay?
waa la wada leeyahay.
Cidda talada wada leh kaala heshiiyo. Dowladda waxaa laga rabaa dadka Soomaaliya inta iskugu yeerto wax ku horkacdo isku heshiiyaan. Ya intaas anigu aaminsanaha.
Aad baa
Anigu waxaan rabnaa oo weliba cod dheer ku leenahay, walaalayaal heshiiya. Haddayna heshii karin kuwa walaalihiina waxaad isku haysatiin oo soo bandhiga, aan qabano, aan idin qaban karno, noona qabsooma. Laakiin mid heshiina mayno, waxna idin sheega mayna, laakiin ma mudnin anuku heshiimayno, adinkana wax idin sheega mayno. Taas ma nama qabato. Culimmadiina waa nahay, dadkii Soomaaliyeedna waa nahay, walaalihiina waa nahay, dalkaa idinla leenahay, wiilasha dhimanayaan leenahay.
haddaan la heshiin xaggee bay wax ku dambayn doonaan?
Ya in la heshiiya ka shaqeynaa, sida lagu heshiiya lahaan ka shaqeynaa, khayrka khayra tafaa'ulina.
Haddaan la heshiin.